أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ku goolay جل جلاله: وعنت الوجوه, wijiyaali ya khuduucen, للحي, Allihii noolay, القيوم, gumaayen khuduucen, ay lilaahi yan khuduucen wa. وقد خاب, mayba khasaaray hoogey, من iya khasaaray hoogi, حمل huwa manka humbaaray ظلما, dulmo humbaaridii waa. Dulmo wiin lay haadaa, dulmo yar lay haadaa, lankii dulmo humbaaridii kaasa khasaaray er Ilaahay. وعنت الوجوه, wijiyaalo iyo khuduucen, للحي, Allihii noolayen khushuucen an khuduucen waa. Allihii القيوم gumay, Allahaas iyo wijiyaalan khuduucen an khushuucen waa. Ilaahay daacadiisa gududen, Ilaahay an khuduucen. وقد خاب, mayba hoogay oo khasaaray, من qof ya hoogay khasaaray, mankaasoo حمل huwa manka humbaaraday ظلما, dulmo humbaaraday, صغيرا كان أو كبيرا, dulmoga yaraadaa ama dulmo kabiir ahoo shirka ankuwiinyi haadaa. Dulmo ankuwiin maybuwa gaalnimo, Ilaahay shirka lan weelo waa, Ilaahay shariik lan weelo. Dulmo kale yar lay haada, banu Aadan la dulmi, nafta dulmiidi lay haataab, lanki dulmo humbaaradii kaasa hoogay khasaariyeel Ilaahay. ومن qof alle qofkii يعمل huwa manka camal falo من الصالحات, acmaal susuuban camal falo, walhaal huwa mankana مؤمن, mu'min ay, فلا يخاف huwa mankaasoy ظلما, dulmo ma koobsadaw, ولا هضما, nuqsaaminna ma koobsadaw, camal shay la nuqsaamin ma koobsadaw waa. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala: ومن qof alle qofkii يعمل huwa manka camal falo من الصالحات, acmaalo susuuban camal fal, daacada lakooy, cibaadada lakooy, walhaal huwa mankana مؤمن ay bishardi liimaan la fade. Camal suuban cibaade may ka ansaxay bishardi liimaan, lanki ini mu'min lahaado, iimaan ini lahaado. Camal fayle lakooy waan Ilaahay ya rumaysanyi maaha, فلا يخاف huwa mankaasoy ma obsadaayo ظلما, dulmo ma koobsadaw. Sayi'aadki shay ini walla kordhiyo, humaatadii sameey walla kordhi ma koobsadaw waa. ولا هضما, nuqsaaminna ma koobsadaw. Xasanaad shayna wal malku nuqsaamiyaw, kaamila lakasiye. Subxaanallaahi tusera jarshe kaamil meela yaalla, yacni cibaadadiisu lakooy meela yaalla, wali humaateen wal malanka daraayo yo le dhowti lanjaasiyew. Oo kolkun yacni mayba Ilaahay in sheegahaye wala lakiliibanaw oo mu'minka dantiska deeraw الإيمان والعمل الصالح iniyayin. Camal suuban iyo iimaan laka meel mare, Ilaahay ridadiis laka hele waay. وكذلك sidaas oo kale, yacni نقص عليك hore Ilaahay aan sheegi. وكذلك yacni qiseeyowkaas kaase oo kale ya أنزلنا dejiinay hu Qur'aanka ya dejiinay, قرآنا haal Qur'aan ay ya dejiinay, Qur'aankaasoo عربيا luqa Carbeed lang nisbeey. وصرفنا mayba gadgadiinay فيه في القرآن من الوعيد goodi iyo ka gadgadiini, لعلهم mayba mudunyiina يتقون ini Ilaahay koobsadaan ya mudunyiin waa. أو يحدث ama Ilaahay ha dersiye, أو يحدث Qur'aankii mayba han dersiyey لهم yo lahaantoodii ذكرا waana iyo han dersiye waa. Waana iyo Qur'aanka han dersiye. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala dikriya han dersiye. فتعالى الله waa. وكذلك sada unan qisoynay Qur'aanka kinka qisoynay oo kale, كذلك نقص waay meela laka cadafe, sada unan kinka qisoyn مثل إنزال ما ذكر Wakadalika alinzaal, sidiyaba kadalika tafsiirka badanaa hoobad ka aragda, kadalika ishaaradaas may ka nagadaase wala gadaal ku jar hadda anzalnaahu antiyaal. Wakadalika alinzaal masdarka reed meelaan ishaarada meelaan nage. Wakadalika alinzaal dijiyowkaas kaase oo kale ya anzalnaa dijiinay hu qur'aankii dijiini, qur'aanan haal qur'aan eyaha kii dijiinay, qur'aankaasoo carabiyan luga carbeed lang nisbay si dadka unfahamaan, yacni qur'aanka luga carbeedaha ka dijiinay Ilaahay. Saas dartiye lugo kasto adduunka yaalla ma inka fadl badana lugatul carabiya inka fadl badan. Ilaahay qur'aan shay carabiya ka diji. Qur'aankaas lugatu ahliljanna wala janno hobluseedon dadka dhon, kii cajam haada kii carab haada carabi leelka hadale. Qur'aankaas carabiya ka dijiinay Ilaahay. Wasarrafnaa may ba la gedgediinay la rogrognay fiihi fil qur'aani qur'aanka dhatis may haka nagnagnay min alwaciidi goodiyi haka nagnagni. Sarrafnaa fil qur'aani qur'aanka dhahdiis may haka nagnagnay nawcan min alwaciidi wa oo sifo lakuweelo nawcan iyo haka nagnagni nowka noocgaasoo min alwaciidi goode eh. Mar badan iyo Ilaahay qur'aanka haka nagnage lan alle lankii qur'aankaasoy rumaayo waay langoodiyow. Goodigaas wala lahang nagnagaw may bua lacallahum iyo may mudanyiina yattaquuna ini dhoorsadaano oo gaalnimo iyo shirki ku dhoorsadaan. Ow yuxdithu huwa qur'aankii may baha dersiyey lahum iyo lahaantoodii may handegsiyey dikran waana iyo handersiyey waay. Oo wal waaniye may lilee ummadoogii horo. Yacni qur'aankii wali oo nabagii lahandiri marki beeniyeen oo diintii lahandiji marki beeniyeen wal helaagi. Aha, isiingna waa kay ka cibro qaadadaa ley waanadaasaa qur'aanka handersiye waay. Fatacaala Allaahu Ilaahiya sara mari, Allahaasoo almaliku boqorke, Allahaasoo alxaqu xaqe eh. Walaa tacjal anta nabiyullaahi Muxammedow na degdegdoy bilqur'aani qur'aankana degdegdoy min qabli an yuqdaa la taam weelo hortiye ilayka adantikee waxyuhu waxyulqur'aani qur'aanka waxyishay lakiin dhimaystir hortiye qur'aankana degdegdoy waa. Waqul dheh rabbi yaa rabbi rabbahayow zid kordhi nii an iin kordhi cilman barasho oo qur'aanka la bardaw iin kordhi dheh waay. Ilaahay meeray fatacaala Allaahu Ilaahiya sara maray, Allahaasoo almaliku boqorkii kaamilka eh, Allahaasoo alxaqu xaqe wa sara maray, wala mushrikiinta ku gooleeyaan ku sara maray waa. Ilaahay ku daahirsanyi wala gaalada ku gooleeyaan ku sara maray waa. Walaa tacjal anta nabiyullaahi Muxammedow sala Allahu calayhi wasalam ana degdegdoy bilqur'aani biqiraa'ati alqur'aani qur'aanka akhriyowshay ana degdegdoy waa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may weeli jaray qur'aanka markii Jibriil akhriya waa la akhriyi jari. Kolku walba inis dhibto tartiibta isku dhugun soo yalari. Sanuqri'uka falaa tansaa meelkal Ilaahay saasaraay. Unika bara doogno mihilmaamaso oo dhugun soo yalarin degdegdoy. Walaa tacjal anta an degdegdoy bilqur'aani qur'aanka biqiraa'ati alqur'aani la degdegdoy min qabli an yuqdaa la faarugo hortiye la taam weelo hortiye ilayka adantikee waxyu waxyulqur'aani qur'aanka akhriisintis la faarugo hortiye oo Jibriil intii akhriisintis ku faarugow an degdegdoy suguha isku dhugunsoy. Waqul dheh rabbi yaa rabbi rabbahayow zid anta Ilaahow kordhi nii an iin kordhi cilman barasho oo qur'aanka la bardaw la fahmaw iin kordhi dheh leri macnaha. Oo yacni rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wal kale oo haddii iin ziyaadi eri ma jarto oo iin ziyaadi dheh Ilaah oo tuug le eri ma jarto ilaa cilmigaas ma ah. Oo markasta oo qur'aanka la hadijiyo bileen wala rasuulka fadaay sala Allahu calayhi wasalam wanaagga ka degdegaay. Qur'aanka ay koofo kana yeeraay la degdegaay Jibriil boo akhriya usuun akhriyaay inti Jibriil an faarun waxyi an faarun nagan usoo ka dadaalaw waxyigaasoy ka dadaalaw qur'aankana yacni usan hilowsanyi yacni an hilmaantoy leyi ya la degdegaay. Markaasaa Ilaahay ku reebin degdegdoy falaa tacjal bilqur'aani qur'aankana degdegdoy. Meel kale Ilaahay meeraay laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi waay. Kolkiin suga leri macnaha waqul dheh rabbi yaa rabbi rabbahayow zidnii iin kordhi cilman iin kordhi dhew. Waqul fii nafsika maylaas Ilaahay su'aal ini cilmo kiin ziyaadiyo markasta ileen aayad kasto ha degdo qur'aan markasta ha degaw cilmo goonay rasuulka kordhiisadaay cilmigaasoo iin ziyaadi dhew uninka baraanay reed. Walaqad cahidnaa may baan dardaaragnay ilaa Aadama Aadam inti kemayn dardaaragnay min qablu hordhaan qabla aklihi intiisu geedan aangna mayn dardaaragnay dardaarasiiniyar Ilaahay geedas aamooshengaanto erni. Fanasiya huwa Aadam hilmaami Ey taraka ku tabay cahdanaa, derdaartitaana ku tabi wa. Walam najid naxnu man helnee lahu liaadam cazman go'aan man helna waay. Walam najid man helnee lahu liaadam haal an sugnaadi cazman go'aan man helna, sabar man helna waay. Wali una ku reebni ini go'aan lahaado ku sabro ku hero la fadaay ma weelnay aamayu maana. Walaqad cahidnaa may dardaarangnay ilaa Aadama, Aadam yan dardaarangnay anlaa ya'kula min ashajara, geedo jannada ka yaal intii usan aangnay dardaarangnay. Min qablu ay qabla aklihi, aamowshay horteed geed intiin aangna hortiyebaban dardaarangnay geedan aanto erni. Reed fanasiya huwa Aadam hilmaami ay taraka lang lijeed. Faahi taraka ku tabi cahdanaa dirdaartitaana ma fulin waay. Walam najid ma helnay lahu liaadam haal an sugnaaday cazman go'aan man helnow. Ini go'aansado arrantiyeeda ee ku sabro wali laku reebi ku hero la fadaay. Go'aan man helneer Ilaahay arranti ka dhihi maanaa geedi aami wa. Wa id waqti hos qulnaa ku goolnay lilmalaa'ikati malaa'igdan erni. Usjuduu malaa'igay sajuuda liaadama Aadam lahaantiisan sajuuda. Fasajaduu malaa'igdii sajuuden ilaa Ibliisa, Ibliis maahin. Abuljinni waa jina awshay diidi, Ibliis diidi waa. Abaa huwa Ibliis diiday cani sujuudi, sujuudi Aadam la sajuuday diiday, ani ku khayr badan, anaa khayrun minhu eri wa. Faqulnaa unu ma ernay reed yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa kan caduwun odowye laka ada kiin haadi, walizawjika zawjadana odowyen haadi. Ee may weelasaana falaa yukhrijanna lankan ay biinay oo biinay kumaa lamadin ay siin ku biinay odowkin waa min aljanna jannad ay siin ku biinay oo fatashqaa ad reed ayaan dorsato ada dhibtooto ay siin ku biinay lankan meel nicmee ka jartaana sa Ilaahay dardaarmiyo. Wadkur hos id waqti hos qulnaa ku goolnay lilmalaa'ikati malaa'igdin erni usjuduu sajuuda liaadama Aadaman sajuuda fasajaduu malaa'igdii sajuudeen Ilaahay amarshee fuliyeen ilaa Ibliisa, Ibliis maahin. Ibliiska may buaha istithnag munqadic waa malaa'igda maku tirsanaane laakiin hordhaan dhahdi oo roogay jinnada ka jari diidiga marka Ilaahay diidi reed abuljinnigu jinna awshay waa ahay yacni ilaa Ibliisa, Ibliis maahin. Abaa huwa Ibliis diiday cani sujuudiya diidi. Sajuud Ilaahay Aadaman sajuud eri diiday may fiiriyey cunsuriya ya fiiri. Cunsurka oo Aadam laku abuuri ya fiiri ani nuura loo abuuray usuun ari dhoobo oo nayow doorsoontiya laku abuuri eri. Reed ani ku khayr badan anaa khayrun minhu eri. Amarka Ilaahay ma fiirina cunsuriyaa sameey masalanba. Kibir yani iswiini iyo xaasidnimo, xaasidnimo lankin horey oo bilaawow Ibliis ahaay. May heesadahay Aadam heesadahay. Seeba sajuud kin arya leyin. Faqulnaa una ma ernay yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa kan caduwun, ina haadaa kan shaydaanka Ibliis eh caduwun odowye laka ada kin haadi. Walizawjika zawjada Xaaweena odowa le'eye lamidinba odowa sin eyi waay. Walizawjika kalimadan eh zawj macnaha bilaamay ho etana zawjika laylere. Maahina yani zawjatun maasada fasiixga ee zooj lay bes lay talanka daran. Walizawjika zawjada Xaaweena odowa le'iyu. Saas darteedii falaa yukhrijanna huwa Ibliis ay biinay kumaa lamadin aysan biinay odowa siin eya min aljannati jannada ay siin ku biinay. Oo reed haddii saas dhiida may nagdaase fatashqaa anta ada Aadam et reed ayaan dorsato oo lang dhur dorsadi ada nagato macnaha. Ey fatatcaba ada dhibtooto leri. Oo beer falow iyo hadda janno iyo walbadan taabaan nicmo iyo barwaaqo iyo isku daagahay tanka jarta. Laakiin hoo lankaasoy janno siinku biyooba dhibaatiya kii furmaase lerdi Aadam eta beer abuurow iyo beer falow iyo gooyow iyo walshiidow iyo walmoonfayow iyo dhibaato badan kii darisaase leri. Reed hadda mal erna Ilaahay may lerayhin fatashqayaani lamadin mal erna. Oo may layling nisbeeyay zoojka layling nisbeeyay Aadam layu. Xaawo ma ee Xaawiya idaroogas lanka dhibtooda biilka weydiya wal hakasaba usu adi dhibtooda saleri maana. Lamadinga dhibtooda sang mal erna. May weelay rajulku si roore zawjadiisu sin roore si walan hela fadi biilanka sheena fadi. Kolkan lanka dhibtooda usleeyo murgoodayo haroora usleeyo maana. Fatashqaa leeri reed ada dhibtooto fatatcaba ada dhibtooto ayaan dorsatay reed. An weeloy lankaas warshe an weeloy. Inna laka janna isku jaraasana lankaysasan biine leer Ilaahay dardaarmi. Inna laka Aadamow ada may leta allaa tajuuca anta inaadan gaajon yalata fiiha fi ljanna. Jannadan dhatiye habyaraatay walyar gaajee kiin gobon. Ahi walaa tacraa adan dharaamangna yalata dharlaang nagane dharaantang nagane leta.
Wa annaka ada maybua laa tadma'u anta ada ma oomas fiihaa fi ljannati janna dhahdiya ma oomas waay oon ma ku gobodow. Walaa tadxaa ma iriyaysadaaso iri kuleelshana maka asiibas iriida kuleelshana janna dhatiye makii asiibaso leeri mana yacni waa kay irina ma aragaasa kuleelna maka gobodow jannada isugu jaraa leeri. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala ina laka Aadamow ada may leta anlaa tajuuca anta inaadan gaajon yelata fiiha fi ljanna jannadan dhatiye Ibliis aysin ku biinay gaajo maka gobodaasow. Walaa tacraa adan gaawanaan yelata oo ada dharaangnagane maanaa dharaamagna yelata waay dharray gabaasa. Wa annaka ada laa tadma'u anta ada ma oomas fiiha fi ljannati janna dhahdi anti ad ka jarta ma oomas. Walaa tadxaa maana kuleelna maka taabada waay. Walaa tadxaa maana barjansadaasoo kuleel iri kuleelshana maka taabadaw jannada dhahdiya yacni iri ma jarto aha. Salan la dardaaramay wanaagsha Ilaahay in sheegay subxaanahu wa tacaala sadanta ka jarte jannada ay lankan siin kubinay odowkin odowkin xaasid waha sa Ilaahay in dardaarami. Fawaswasa mayba waswaasiyey ilayhi ilaa Aadam Aadam antikee ashaydaanu shaydaanga waswaasi. Qaala shaydaan meere yaa Aadamu Aadamow hal adulluka kutusiyey lam walhaadoo banu Aadamka eedin jeeli dhinigaasan kukoy an qurxi maanaha umaatadii munkarkii yacni shaygii an qurxi. Hal adullu tusiyey kaad kutusiyey calaa shajarati alkhuldi waaritaankii shajaradiis geedii lanki aamob waaraw kutusiyey wa mulkin boqortooyi kutusiyey mulkigaasoo laa yablaa ambaaliyowane ntabaan nzuulan masalan kutusiyeyu eeme ayuu geedin tange aamaw hoo geedin aanta weliga janalay ka jaraas boqortooyin zuulan helaas yacni mana dhimadaas weligaw. Markaasaa fa akalaa Aadam iyo Xaawo aamen er Ilaahay minhaa min ashajarati geedii ya aameen. Isla markii geedii laku reebi aamayanba waa ko macsii raadsee isla markii ba bilaawdaas. Fabadad mayba daahirtay yacni lahumaa lamadiyo saw'aatuhumaa lamadiyo cawradiyo yahan daahirti yacni cawradiyo binaanka bati waay. Ay wadafigaa may gudgaleen karkiiba kuroor isla markiiba yaksifaani in iska karkaraayaan gudgaleen oo iska dhedhejiyaayaan calayhimaa lamadaas korsho min waraqi ljannati jannada hambaliye iska karkaraayaan oo iska dhejiyaayan iyo gudgaleen. Ilaahay meeray wacasaa Aadamu Aadam caasi rabbahu rabbishaya ka caasi waay. Fagawaa dhumi Aadam dhumi waay geedii amawshe iyo ku dhumay can tadakuri amrihi wa nahyihi Ilaahay amarshe i nahyishay xasuusiye iyo ku dhumi Aadam waay. Fawaswasa shaydaanu shaydaanga waswaasi ilayhi Aadam iyo waswaasi. Shaydaanka may buwaa macsida markiisu macsida samay ka eraw ma ka eraw shaygan macsiyu ma eraw mathalan bal may buwa shaygii macsidahay ziinayey qurxiyey shaato fayleen lebes fayleen guntiye markaasa leey walaagan san fayl aragba maahina han macsi waa han gal munkar waa han gal ma ka eraws kiin qurxiye wal fayle ka dhike. Fawaswasa shaydaanu shaydaanga waswaasiyey ilayhi Aadama waswaasi waa ko waswaaski Ilaahay nin sheegay. Qaala yacni Ibliis qaala shaydaanu meere yaa Aadamu Aadamow hal adulluka kutusiyey calaa shajarati alkhuldi geedi magaashe beddelay shaato fayle qurux sugan gundi shajarad magaashe hordhaamay hayti shajaratu nahyiya hayti. Ilaahay ma reebne subxaana wa tacaala geedda san'aantoy mar erne magaashe may haytay shajaratu nahyi shajaradii la reebiya hayti. Usun magaay ku beddelay maga ku fayle saari shaar faylen gili maanaa shajarati alkhuldi geedi lakuwaaray weeri maanaa geedi lanki aamoba wilishayn dhimadaan yow banu aadamna maybua adduunyadana baradayhan wilishay dhimasho isku roogolay fade mathalan ilan aakhira ma kasaus wali horjar ma og kolku may babarday tanlay baradi isku roogo fade moonrishay danlay lan wade walku wade lay ma isku roog fade umro Ilaahay nin dheeray lay gure kolku yacni umro dhirirku wal fade boqortooyin wal fade mana boqortooy le ka jaro ay tubud le isku dhuugo nicmadaasi barwaaqadaas le ka jar dadka dhan jeelin kolkun lamadii walhaad banu Aadan ka jeelay dhinigaasaan ku kooy geedii shajaratu nahyi hayti oo munkarka hayti aamowshe bal bedelay shaato fayleen gili. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi ari qaala meera yaa Aadamu Aadamow hal adulluka kutusiyey calaa shajarati alkhuldi waaritaankii geedis kutusiyey shajaradii lanki aama wilishayn dhimadaan kutusiyey wa mulkin calaa shajarati mulkin geedii lanki aama boqorka nagdaay kutusiyey mulkigaasoo laa yablaa an dhammaadan laa yafnaa an baaliyowane an dhammaadan kutusiyey.
Oo laazim alkhuluud ee kutusiyayu itusiyu kolkun geedan tan ee lasiin kureebi waa wala lakin kureebahay inaad boqortooyo nagato welina aan dhimanay lakin diidahay aan eri geedan boqortooyo nagadaas ahe. Markaasa fa akalaa aamen Aadam i Xaawo minhaa min ashajarati geediya ku aamen. Shayga macsida ena laku dheerado fayle maanaa hoobada samayta raadsiya markiiba kii bilaawdaas inay adduunyo masiibadiya macsidaas kii dhiid ama aakhiro kii dhiidu ama isla markiiba kii bilaawto lakuyaa macsideeda samayti markasto macsiyada koronsadaas dhibaatada ku kooyason ha kii bilaawdaas kii socdaas ley markasto maatada sameeyas. Ilaahay meeray fabadad may baa daahirtay atharu lmacaasi waato hadda macsidii raadkii ku dhaladii waako lahumaa Aadam i Xaawo may daahirtay sow-aatuhumaa lamadaas sow-iyaalsho cawradoodii an daahirti waaba dharkii baba dharkii hordhaanka jari oo maqaawanaadasan walaa tacraa leeraay oo macsidii ba sameeyeen bes buuman ilaan shardigii bal waay jinni makagaajodaas yacni waa kay maqaawanaadaas maana oomas irina makaasiibas jinas ku dhaharooga geedan weeloy lankan warshe en weeloy sin kubiinayler weelen maaha waa ko macsidii raadsi. Fabadad may daahirtay lahumaa Aadam i Xaawo so'aatuhumaa cawriyaalsho an daahirti cawradii oo binaanka bati waa ahay sow wala lang ari lamadii hohomaayen wala lang leey may buwa lang ala lankiibo oo walaas ku feedaman saaxiibka humaysade yacni kashiifa wajishay dhon isbedelay awradii soo babat kolkan hani humaayen saasa lang ari. Wadafiqa lamadii may baa gudagaleen Aadam i Xaawo yaksifaani ini iska karkaraayan iska dhedhejiyaayan ya gudagaleen calayhimaa lamadaas korsho min waraqil jannati jinnada hambaliye inti iska dhedhejiyan cawradii oo ka asturadaayaan gudagaleen waa si cawradii oo asturan daraadiye. Wacasaa Aadamu Aadam caasiyey rabbahu Aadam rabbi sheeka caasi faqawaa huwa Aadam dhumi ey dalla dhumi waay geedii amowshay ku dhumay can tadakuri amrillaahi Ilaahay amarshay inuu xasuusado wanahyi Ilaahay wali kureebi xasuusado taasa ku dhumi eer Ilaahay. Uma jtabaa may dooraday hu Aadam rabbuhu Aadam rabbishay ya dooradi fataaba Ilaahay towba aqbalay calayhi Aadam korshay towba aqbali wahadaa Ilaahay waan hanuuni ee Aadam hordhaanba hanuunsanaayey hanuuni maylina jeede zaadahu hudan Ilaahay hanuungan kordhiyo macnaa. Uma jtabaa may doorday hu Aadam rabbuhu rabbishay dooradi Ilaahay doorshay kuweeli Aadam fataaba huwa Aadam towba sheenay caleyhi fataaba Ilaahay towba aqbali calayhi Aadam korshay towbadiis aqbali ay qabila aqbalay towbatahu aqbali waa wahadaa huwa Ilaahay hanuuniyey hanuungan sii kordhiyey hanuunkiya ka daa'im weeli. Qaala Allaahu tacaala Ilaahay meerey aha janaka jarawshe lankaasay siin gubinay atuma siin gubinay haa degaale ihbidaa dega minhaa min aljannati jannada ku dega jamiican dhomaan haletin bacdukum bacdigin haal libacdin bacdi kale caduwun odowngay waa. Faimaa ya'tiyanna haddii kooyo kum isin minii an hegay hudan hanuun siin kooy faman qof al qofkii ittabaca huwa manka raha hudaaya hanuunkay Qur'aanka raha falaa yadilu huwa mankaasoy mi dhumaw adduunyo dhahdiye walaa yashqaa maana yani waa kaye ayaan dorsadaw qiyaamana ma dhub dorsadaayo lan fayle nagdee waay Qur'aankii lanki gaadad Ilaahay la dardaarimi. Haddana qaala Allaahu tacaala ilmeera ihbidaa lamadin hoobada Aadam iyo Xaawe atiin i wali awlaadin ee dhanba degaaleri minhaa min aljannati jannada ku dega jamiican haalatin dhomaan dega isin dhon dhomaantin waa bacdukum bacdigin haal libacdin bacdi kale caduwan odowngaya ahey adduunyo hoob seetaan aakhiro jannada dhahdiya dulmo ma jar laakiin adduunyadii hoob isin degdaan awlaad isin dhala doontaan bacdisho bacdo kale dulmiyaayan aleri bacdukum bacdigin haal bacdu dhurriya awlaadin bacdisho haal libacdin bacdi kale caduwan odowngaya isdulmiyaasan waa. Fa imaa ya'tiyanna haddii kooyo oo kooy kum isin siin kooy minii an hegay hudan hanuun siin kooy haddii ana nabaha diro anu Qur'aan waxyahan dejiyo hanuunka siin kooy lamwal haadlayu ini rumaayo ini laku jeesadlayu lankii jeesadoona fa'iidi lay lankii oo Qur'aankaasoy ku jeesada khasaari lay lankii rumaayona fa'iidi layu. Faman qof alla qofkii ittabaca huwa manka raho hudaaya an hanuunkay oo Qur'aanka ee raha falaa yadilu huwa mankaasoy fi dunyaa mu dhumaaw walaa yashqaa maana ayaan dorsadaw fil aakhiraw aakhirana ma nasiib dorsadaayo lang nasiib shay fayliya nagaday shaqa ma nagadawa. Laakiin waman acrada lanki jeesado can dikrii An husowkay Qur'aankay ku jeesado oo an rumayna maaha, fa inna lahu liman mankaas mayba leya maciishatan nolol ya leya, maciishadaasoo dankan cariiri eh ya leya er Ilaahay. Oo Ilaahay maynin tilmaamahaya mahmaa qofka oo diinta Ilaahay, daacada Ilaahay ku fogaado, inii cariiri le horan sii galawa. Addunya iyo aakhira cariiri le ka jaraw qofkaas, mahmaa usiya Ilaahay daacadiis ku fogaado oo cibaadada Ilaahay ku fogaado oo USA diinta ku dheeradoba cariiri le ka jara liley. Fa inna lahu liman mankaas may leya Qur'aanka ku jeesadi, waman acrada lanki jeesado can dikrii an huskay Qur'aankay ku jeesado an rumayno oonka aan tadbiiqinen ka camal falno, fa inna lahu liman mankaas may leya maciishatan nolol yaley, maciishadaasoo dankan cariiri eh yaley waay. Maciishada oo lanka cariiriga eh macnaha, yacni adduunyadiina may buu ahaa xadiida laka fasiri, wa fusirat fi lxadiidi may laka fasiray bicadaabi alkaafir fi qabrihi, lanka kaafirka qabriga laka cadaabaw. Wanaxshuru shiryaane hu mankaasoy Qur'aanka ku jeesadiya kulmiyaan yowma alqiyaamati, fi yowmi alqiyaama, qiyaama maalinteediya shiryaan acmaa haal ay acma albasar, aragga kii hindhoole ee meel dareera un lahayna kulmiyaan waay. Ahay, yacni may laka kulmiyey lankaas oo Qur'aanka Ilaahay ku jeesadi qiyaamaha dila deer calaa mandarin yacni shaniicin fadiixin ya laka kulmiye. Deymo oo qaab daron hindhoole ay meelin dareera un lahayna laha kulmiyaw. Aljazaau min jinsi alcamal lerey. Usuuba adduunyo markii roogi diinta Ilaahay hindhoole maa ku nagane ma diidne, usun hindhoole qiyaamo la ku helaw. Wanaxshuru shiryaane hu almucrida, kano jeesaday Qur'aanka ku jeesadiya shiryaan yowma alqiyaamati, fi yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinteediya shiryaan acmaa haalay kii hindhoole iya kulmiyaan wa. Markaasaa owaaday maalintaas, owaad walan taraane owaaday, qaala may ka gooley kii oo mucridka hayay diinta ku jeesadii: Rabbi yaa Rabbi, Rabbahayow, lima may xasharta an shiriiday ni an in kulmiidi acmaa haal an haa kin hindhoole, waqad kuntu walhaal qad kuntu an haaday basiiran kii wal aragaw adduunyahaadi, may hindhoolaha in kulmiidi seere. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay meerey: Alamru amarka kadaalika saas leyu. Atad may weeli may kooytay ka'da may kiin kooytay aayaatunaa aayaadkan iya kiin kooyeen. Fanasiita hilmaantay haa aayaadkiya ku tabti ma rumayno waay. Wakadaalika sidaadan hilmaanti oo kale aayaadkan adduunyanka hilmaanti oo kaliye alyawma maalintan tan ena tunsaa adiina lakiin ku tabe fi naari naar dhatiya lakiin ku tabe waay. Walciyaadu billaah, Ilaahay kuma ingalaane. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay meeray lankii markii meelo kooy, qaala almucridu kii diinta Ilaahay ku jeesaday adduunyo markii la roogi diintan ka camal falaanee ku jeesaday kii sugahay ma eray: Rabbi yaa Rabbi, Rabbahayow, lima may xasharta an shiriiday ni an in kulmiidi acmaa haal ahaa kii hindhoole eh, waqad kuntu an ahaaday basiiran kii wal aragaw fi dunya ahaadi. Markii adduunyo roogi walba aragaay, hadda may hindhoole inkisheenti Ilaahu macsharkan anoo hindhoolaha insheenti waay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay meerey: Alamru amarka kadaalika saas leyu. Ini ada laka kulmiyo, hindhoolo laka kulmiyo. May weeli kadahay atad may kooytay ka adiibkiin kooytay aayaatunaa aayaadkan iyo adduunyo kiin kooyeen. Fanasiita ku tabtay haa aayaadkiya ku tabtay, ey taragta waay. Ku tabtay haa aayaadkiya ku tabtay ma rumayna. Sida aayaadkan hindhoolon ku nagati yaadiin hindhoolo hadda laakiin kulmiyu reed. Arrinta saasay in hindhoolo markii kulmiyu may weeli kamaa tadiinu tudaanu. Si ada dhagan kuweeliya dhagan lakiin kuweelew. Adduunyada hindhoolo ma ku nagane diinta Ilaahay haa, adiin aakhirada ada hindhoole talaa ku kulmiya leeri. Wakadalika ay mithla nisyaanika, hilmaamowka oo kale. Hadda tunsaa gadaal ma jarto, ishaarad meel laylignage. Wakadalika nisyaan, hilmaamowka ad aayaadkan hilmaanti oo kale, ya alyawma maalintan xaadirka qiyaame unoona ay tunsaa anta ad lakin hilmaame, tutraku anta lakin ku tabe, fi naari naaru jahannama dhahdiya lakin ku tabe waay. Wakadalika abaalmarintaas taase oo kale ya najzi abaalmaryaane man iyo abaalmaryaan asrafa xadgudubey walam yu'min rumayne biaayaati rabbi, rabbi manka rabbi shay aayaadsiin rumayn. Walacdaabu laakhirati, aakhira cadaab shay wayawaan ashaddu dornaasho badan min cadaabi dunyaa wa abqaa kaasa waana baaqaasho badan cadaabu laakhira. Ilaahay meeray subxaanah: wakadalika aljazaa, abaalmarintaas taase oo kale oo lan alla lanki Qur'aanka Ilaahay ku jeesadi abaalmarintaas la abaalmariya aakhiru soo hindhooley la kulmiyaw.
Ya najzii naxnu unun abaalgudaana man an abaalgudaan mankaasoo asrafa huwa manka xadgudubay oo Ilaahay in shariig weeli walam yu'min un rumayne. Israafka hadda may langlijeeda? Ishraaga langlijeeda. Ahay man asrafa lanki xadgudubay oo Ilaahay in shariig weeli ya saasan abaalmariyaan. Walam yu'min huwa mankan rumayne biaayaati rabbii, rabbi manka rabbi shay aayaadsin rumayna. Wala cadaabu alaakhira, aakhira cadaabshay waana ashaddu doron. Addunya cadaabshay hoblan fiiri, aakhira cadaabshay doron waa. Wa abqaa cadaabu alaakhir ya baagaasho badan, adwam waa. Baagaasho badan, daa'imow badan. Afalam yahdi ma caddaane lahum nimankan gaaladan ee man caddaane kam meega ahlagnaa un hilaagnay qablahum yo hortiyo hilaagnay oo min alquruuni min alumami asaabiqa ummadoogi dhagan eh un hilaagnay man caddaanew. Yamshuuna haal yo socdaayan man caddaane fii masaakinihim masaakinil ma yani umami almaadiya ummadoogi tabi guryaalsho la hilaagi yani dareerayaan ay taas man caddaanew. Ina fii dalika almadkuuri kan la sheegay kaase la aayaatin aayaad laka cibro qaadadaw ya ka sugnaadeen liulinnuhaa lidawil cuquuli caqliyaalka haan an saaxibe ya aayaadka cibro qaadaayan ka sugnaadeen. Oo ummadoogii hore oo ambiyadii Ilaahay beeniyeen wal hilaagi gee i hamiigna haan haddi roogaana kor marahayan idoosho aragahayaan. Kalkuntan yeedee maka cibro qaadaana lan alla lankiinaba beeniyo saasa lan hilaage. Haan gaalada haddi roogaana yoona ka cibro qaadangaan fayla weer Ilaahay. Ahay afalam yahdi afalam yatabayan maayo man caddaane lahum gaalada man caddaane kam meega ahlagnaa un hilaagnay kam kasiiran kam walbadan ahlagnaa un hilaagnay man caddaanew qablahum nimankan mushrikiinta ee hortiyon un hilaagnay oo min alquruuni qarniyaale eh ummadoogi oo ahay alumamu saabiqa lana jeed ummadoogi oo dhageeno rasuuli Ilaahay lahandiri beeniyen sin hilaagni walbadan ee man caddaane er Ilaahay. Yamshuuna haal dareerayan yo man caddaane ahay fii masaakinihim masaakin alumami saabiqa ummadoogi dhagi guryaalshona dareerayaan. Ileen safarsho Shaam an bahaayeen nimankan oo kufaaru Maka eh Maki kufaartooda eh bahaayeen safaran bahaayeen Shaam an bahaayeen. Shaam i jidka dhatisa kiyaali ummadoo reer Luud iyo reer Saalax iyo Nabiyullaahi Saalax qoomshe iyo reer Thamuud iyo meelilkelaagi aragaayeen markaas guryaalsho oo khaalag ee ibirka eh lama degaanka aragaayeen. Kolka walay saasan gali may haayena ambiyadii lahandiri ya beeniyen. Isin haddii rasuulku Muxamed sala Allahu calayhi wasallam laasin diri haddii beenidan inta sasin yaala laleey. Kolkuma aragaayana maka cibro qaadaayana man caddaan erantiyeede. Ina fii dalika almadkuuri kan la sheegay kaasa iya ka sugnaaday la aayaatin aayaad iya ka sugnaadeen aayaad laka cibro qaadaaw liulil nuhaa caqliyaalka haan an saaxibe liasxaabil cuquuli caqliyaalka haan an saaxibe ya aayaad laka cibro qaadaaw an ka sugnaadeen. Dadkaasoy ka cibro qaadaan ley hooba rasuulka beenidan isin hilaagasasin damboy. Waana wa ficlanna dhiidi aani rasuulka beeniyen gaalada haayeen oo an rumayni hilaaga ka dhii Badara laka hilaagi laka dhamaayo. Walowlaa kalimatun kalima haddii in jaro lahayn kalimadaasoo sabaqad dhagday min rabbika nabiyullaahi Maxamedow rabbiga heshay ku dhagdi haddii in jaro lahayna lakaana alihlaaku hilaaga may haada faday lizaamankii laazimaw adduunyaba ka gobsada faday hilaag waay. Laakiin Ilaahay kalimadiisa may ka dhagday cadaabka ni lan akhiray aakhira lan akhiri oo gaaladan iyo walba oo ahlu macaasi ahlulmunkar eh cadaabsho aakhira lan akhiri. Adduunyo may bua daarul camal lay wala suubsato adikin yaalan kheer haadeen shar haadeen laakiin daarul jaza aakhiro wala suubsati kheer hay aakhira laka siye wali humaatee suubsade adduunyo same aakhira lakin abaal mariyow. Taasa jarta maahin adduunyo laka shalbaha fadiyar Ilaahay. Walowlaa kalimatun kalima haddii jaro lahayn kalimadaasoo sabaqad hiya kalimada dhagday min rabbika rabbiga heshe ku dhagdi oo mey ini cadaabka la akhiraw nimanka mujrimiinta ee aakhira lan akhiraw. Haddii saasan jarafan may kalimatun may ka cadafana wa ajalun musaman taas gadaal jar. Walowlaa ajalun ajalan haadafan ajalkaasoo musaman la magacaaway lankastaba adduunyo muddiin gadaran muddadoo macluuma iyo noolade taasa intii noolada waa lan qadari haddii haadafan lakaana alihlaaku hilaaga may haada faday lazaamankii laazimaw adduunyo dhatiyab ka qobsada haada fadiyo. Kolkun may ka dhikantaa walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musaman lakaana alihlaaku lizaaman saasoo kale ka dhikanta ajaluntaas gadaal jarta kalimatun ha ka adafanta. Walowlaa kalimatun fasal iyo dhahdan ha gali towkiid ahaan ha dhata lahan geli. Walowlaa kalimatun kaliman jarafan Kalimadaasoo sabaqad dhagtay min rabbika, Rabbiga hayshay ku dhagdi, cadaabkini aakhira lan aakhiraw eh. Wa ajalun, walowlaa ajalun musamman, ajal la magaawi lam muddadiisa dhammaysadeen haadafan, lakaana alihlaaku, hilaaga may haadafaday lamba oo Ilaahay ka caasi la hilaagaw lizaaman kii laazima oo addunya ku gobsada haadafadiw. Laakiin Ilaahay ma eray anka taragalay ini lanka oo mujrimka eh oo dhaalimka eh oo kaafirka eh cadaabshay aakhira lan aakhiro. Fasbir anta, Nabiyullaahi Maxamedow, reed may weelase nimankan gaalada sakiin dhibaayaan, isku sabra leeri walay ku goolayaan. Fasbir anta ada sabr calaa maa korshay ka sabr yaquuluuna yo ku goolayaan. Wasabbix, ey yacni tasbiixsoy, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisa halka dheehanta, qabla duluuci shamsi, iriida dhalashadeed horteeda tasbiixsoy, wa qabla ghuruubihaa, ghuruubi shamsi, iriida dhiyowkeed horteedana tasbiixsoy. Wa min aanaa'i leyli, hamiinka saacaadsayna tasbiixsoy. Fasabbix anta ada tasbiixsoy. Wa adraafa annahaari, maalinta darafyaalshana tasbiixsoy. Yacni saas waay. May faa'iide helaase? Lacallaka ada may mudunta tardaa anta, inaada raadla nagato walalaka siyaaw thawaabke ka raadla nagato mudunta aha. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala: fasbir anta, Nabiyullaahi Maxamedow, sabr calaa maagi korshay ka sabr, yaquuluuna yo ku goolayaan ka sabr. Wasabbix, yacni maylaka liibanay markasta Ilaahayna barahaye atasbiix, yacni asabru wataqwa. Walalaka liibanaw mayb waa sabr iyo taqwada Ilaahay, lamadaas isdara laleeyay. Fasbir sabr calaa maagi korshay ka sabr, yaquuluuna mujrimiintan ku goolayaan korsho ka sabr waa. Dhibka kiinjeysadaayan, walkasta saaxir kaahin, walkasta kiin sheegayaan ka sabra leeri macnaha. Wasabbix, markii ada sabartoon haddana taqwo ka darsoy, cibaado ka darsoy. Oo wasabbix, wasabbixdaas ini sidiya laka fasiro, tasbiixo caadi e laka fasir, ama ini laka fasiro salaad laka fasir. Salaadiya macnaha tasbiix leeri may weelay likathrati tasbiixi fiiha, salaada tasbiixada ka badanta. May weeli rukuuc walka tasbiixsadee, sujuud lama sujuudoodu walka tasbiixsadee, tasbiixadiya badan reed saasa lang eri macnaha. Wasabbix tukoy, bixamdi rabbika multabisan haal ad ka dheehanta tukoy. Bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisa haal ad ka dheehanta tukoy, qabla duluuci shamsi, irida dhalashadeeda hortiye. May lana jeede? Salaad subax lana jeede. Shantii salaadood anta laha kubiye. Wa qabla ghuruubihaa, ghuruubi shamsi, irida dhiyowsha ee hortiyena tukoy, salaatulcasr. Wa min aanaa'i leyli, hamiinka saacaadshayna fasabbix tukoy waa. Hamiinka saacaadshayna tukoy, may lana jeediyaan? Ay salli salaata almaghrib walcishaa, salaatulmaghrib aysha tukoy. Wa adraafa annahaari, wasalli tukoy adraafa annahaari, maalinta darafyaalshana tukoy waa. Maalinta darafyaalsha may lana jeede? Duhur iya lana jeede. May weelay? Yacni maalintii daraftiyow, darafu nisfi alawalu, niska uulu oo salaad subax laa ku bilaaw, daraftiya 6 saacu. Haddana niska dambena 6 saac darafti meelay ku bilaawdaas. Kolkan waa adraafa salaad subaxa, salaatu duhur lana jeedere. Wa adraafa annahaari, maalinta darafyaalshana tukoy oo duhurkii waayusun. Oo shantaa salaadood hoobad tukuto, lacallaka mayba mudunta tardaa anta, inaad raadla nagato iya mudunta bimaa tucdaaw anta, wala adna ka siyaw oo thawaabka ka raadla nagato iya mudunta. Cibaadada wadoy waana isku sabra leri. Walaa tamuddanna, inin teegdoy oo inin teegdoy, caynayka, lamada hindhood, ilaa maa shay inin teegdoy, matacnaa, unu raaxoynay, bihi, bimaa maaga, aswaajan, asnaafan, noocyaale eh, asnaaftaasoo minhum, min annaas, minhum yohysho ku ahaatay, yacni inin teegdoy hindhooga, zahrata alxayaati, nololi ziinadiya inin teegdoy, addunyaa liidati, linaftina, inuuna fidnaaynoona ziinadaasan siinay, hum yo fiihi, fiimaa maaga fiisha ka fidnaayna. Wa risqu rabbika, Rabbiga irsaagdiis oo jannada eh, ya khayrun, khayr badan, wa abqaa, waana taasa baagahasha badan er Ilaahay. Walaa tamuddanna antaada Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alay wasalam inin teegdoy, ahey, caynayka, lamada hindhood, ilaa maa shay inin teegdoy, maagaasoo matacnaa unu raaxoynay, bihi, bimaa maaga unu raaxoynay, aswaajan, sinfiyaale eh, noocyaale eh, aswaajtaasoo minhum yoysha ku ahaati, noocyaalka oo unu dadka siini hindhooga inin teegdoy leri, nooc noocga unu siini. Ma Ilaahay ka cabiray intaa adduunyo nicmo kasta, barwaaqo kasta lahaatee, Ilaahay may ka cabiray? Wal yaro oo ubax eh iya ka cabiri, ubax eh, fiid eh macna.
Zahrat alxayaati nololi fiidiye er Ilaahay, fiida ka cabiri. Fiidna wal ogyaa geedkan si kasta haddii us aaran angaba, hooba fiida kis yarlay fiidiyeedee rogas. Hooba miraagi baa kubaha fiidis marka dhiyaas. Addunya oo dhan Ilaahay nicmo kasta lahaato, fiid oo kale ka cabiri oo markiiba dhiyaas maana. Wal qiimo le meew maana. Fiidan fiiriba, yacni si kasta ahaatoy, bii kasta geedkan waraaboy, hoo markoobaha fiida geedagi. Kis yar inti miraag ha kubahlay, miraag hooba bah, isla markii fiida dhiyaas. Kolka adduunyadii oo dhanba, nicmadii oo dhan Ilaahay may kuweelay wal yaro fiidhaan eh, isla markii dhiyaayan maana, qiiman lahayno. Hoob aakhire lan fiiri wal qiimaag fiiri. Kolkun hindhooga inin teegdo ilaa maagi matacnaa raaxoynay, bihi bimaa maag azwaajan anwaacan, noocyaale inin teegdoy. Minhum yoosho ahay azwaajadaasoo minhum yoosho ku ahaatay. Zahrata may ku bedelaane, azwaajaan ku bedelaane. Zahrata alxayaati, nololi barwaaqadii eh, ziinadii eh, ama nololi addunya liidati ubaxshe eh maana. Wal yaro ziine eh lay addunya, oo isla markiina tabaayaan. Taaso hindhooga nin teegdole. Linaftina naxnu ninu fidnayno, hum yo fidnaynono, anka nicmoyni nicmadiyeedeen siini. Ay, yani waa kay masalan bahay fiihi fiimaa maaga fii shay ka fidnayn adduunyadeeda. Ini ku qoogan, ini kale la fiiriye maana. Imtixaan addunya lanka la siyono, imtixaan ayu maana. Ini lankaas Ilaahay ku shukriya, Ilaahay nicmadaas anka dhawaadaw, ini ku qoogaw ka kibiraa la fiiriye maana, imtixaan ayu. Wa risqu rabbika, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasallam, ada Rabbiga irsaagdis oo jannada ada ka helaas, ya khayrun khayr badan mima uutuuhu fi dunyaa. Wala gaalada adduunyada kasii nicmada adan aragahayta qiimo mak fadhiyaan. Tan aakhir ada helaaso jannada ee khayrka, jannada ee ya khayr badan, wa abqaa waana baaqahasho badan er Ilaahay. Wa'mur far, taasna may laka deeray oo jannadii eedee cibaadada laka deeray, cibaadada laka deeray, cibaadadii lay wedu kolkun. Wa'mur far ahlaka ehelka far, bisalaati salaada far, wastabir waana sabr calayha calaa salaati salaada korshe ka sabr. Laa nas'alu naxnu ma su'aalano kaada maka su'aalan risqan irzaaq maku warsadaan wa. Naxnu ni narzuqu irzaagane kaada ka irzaagaan. Walcaaqibatu iribta fayle oo janno ena litaqwa, liahli taqwa, taqwada helshe janno isku leer Ilaahay. Wa'mur far ahlaka ehelka far waay. Bisalaati salaada far. Oo may weelay haddii bada idaaba an dhisanaayne oo diinta ka dhisanaayne. Lan walkoo dheegow maleeliley, hadhowtii waa kay wala kiilaabay adiiba ma dhisiniidiya laka leey. Kolka idatiida ku bilaaw horta salaada cibaadada baru dadka. Arrintan tan ee haddii rasuulka sala Allahu alayhi wasallam lakala hadlahay, muwajahun likulli axadin min ummati Muhammadin sala Allahu alayhi wasalam. Arrintaas may ka jihaysanta lala hadlahaye lan kastoo Nabiyullaahi Muhammad ummadiisa sala Allahu alayhi wasalam. Yaliley maanaha ehelka daacada far. Iddaa dhisnaatoy, diinta ka dhisnaatoy. Ha ku muuqatoy. Lankasta idisba hoo hagaaji. Bulshada dhatiye wal hagaagsan ha ka bahaayan maanaha. Laakiin hoosan dhisnayn dadku dhan hoosan ku dhisan ila Ilaahay. Wa'mur far ahlaka ehelka far bisalaati salaada far. Wastabir waana sabar calayha cala salaati. Salaadiyeeda korshe ka sabar. Salaada dhib badantaa ahaa ka sabara liley. Laa nas'alu naxnu ma su'aalano kaada makii kalifaano maka su'aalan. Risqan irzaagad oo ada nafta irzaagas ama kheyrka irzaagas makii kalifaan wa. Naxnu ni narzuqu irzaagane kaada ka irzaagaan. Irzaag uni ka siyaana. Laakiin ad may lakoo faday daacada ka dadaalo lakoo fadeer Ilaahay. Kolkun dadka dhan uni lani la hadlahay. Arrintan tan ay may ka jihaysanta lan kasta oo yacni ummatu Muhammad ee ka jihaysanta. Walcaaqibatu iribta suuban oo janno ena litaqwa, liahli taqwa, taqwada ehelsho, dadka oo ahlu taqwa nagadeen yaa isku leewaar Ilaahay. Waqaaluu mushrikiinta ma ereena, low laa ya'tiinaa, una niilkooyid Muhammad seere, biaayatin aayad, aayaddaasoo min rabbihi, rabbi sheeshe ku ahaatay, mucjize eh, hoobusa nabi ay daliilan eh, niilkooyid. Ilaahay ma ere, awalam ta'ti maa yo mankoyne, him yo mankoyne, bayinatun mucjize mankoyne. Ay, maa bayinatun maa shay mucjize caddaantis mankoyne. Shaygaasoo fi suxufi luulaa, warqadyaalkii hor ka sugnaadeen caddaantis mankoynew. Waqaaluu mushrikiinta ma ereen, low laa ya'tiinaa, nin lakooyid Muhammad, biaayatin aayad mucjize nin lakooyid wa. Aayaddaasoo min rabbi, rabbi sheeshe ku ahaati. Oo aayadda may lijeedan aayad waaban koytay. Qur'aanka ba mucjizatan kuwiin ee acdamu mucjizatin fi lqur'aan. Qur'aanka yacni iyo mucjizan kuwiin rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Wa mucjizaatuhu kathiiratun ghurar.
Minhaa kalaamullaahi mucjizu lbashar wa Ilaahay rasuulshay mucjizooyinka lahasii eedan badanaaya, laakiin taan ka sarayta may bua Qur'aanku. Kolka Ilaahay meeray mucjizadiyo fadaayan mey tan baa mucjizo eh. Umudoogii hore oo dhan wali quruunge ka sugnaadi i ambiyadii Ilaahay beeniyen la hilaagi dhonga sheegahay Qur'aanka Ilaahay. Kolku mucjizo tan ba ka filan eri codsadaayang mey tan ba ka filan. Lowlaa yaatiina nin lakooyid Muxammad biaayatin nin lakooyid mucjizo saaren, aayadaasoo min rabbihi, Rabbi Muxammad, Muxammad Rabbi shay ku ahaati. Aayadiyo fadahayan, aayadiyo codsadeen umana. Ilaahay meeray awalam ta'ti maay mankoyne hum yo mankoyne bayinatu maa shay caddeeyow shay mankoyne maagaasoo fi suxufi warqadyaalkii ka sugnaadeen, suxuftii alhuulaa hore, suxuftii hore wal ka sugnaa, wali ka sugnaadeen wal caddeeyow oo Qur'aanka eh mankoyne er Ilaahay oo ummadoogii horta hore entabeen akhbaartiyo ya Qur'aanki kiyaal. Rusul Ilaahay lahandiri hoo beeniyen hilaagsho ya Qur'aanki kiyaal. Oo kolkun ummadoogii hor dhan wali akhbaare oo dhan alin sheegahay maytan makafilanayar Ilaahay. Walow annaa un ahlaknaa hilaaga fadnay hum yo hilaaga fadni bicadaabin cadaab hilaaga fadni min qablihi qabli lqur'aani, Qur'aanka hortiis cadaabka hilaaga fadni, laqaaluu ma ere fadeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaanow lowlaa arsalta dirtid ilaynaa unantika eh rasuulan rasuul hanin dirtid fanattabica raha fadnay aayaatika raha fadnay min qabli an nadilla naxnu unu dullaawna hortiye wanakhzaa unu hoogno khasaarno dullaawna hortiye raha fadnay may aayada rasuula ninka dirwaaytisaara fadeen. Laakiin hadduu haako rasuula lahandiri hadhowti wal cudurdaar ayo sheego koraan ma la waar Ilaahay. Walow annaa un ahlaknaa un hilaaga fadnay hum annaasa dadka hilaaga fadni bicadaabin cadaabka hilaaga fadni cadaabkaasoo min qablihi qabli lqur'aani Qur'aanka hortisaadi, Qur'aankan hortis, Qur'aanka lahandijiin hortiye haddii un isku hilaaga fadni. Ama min qablihi damiirka tamay kalalka nagay min qablihi qabli Muxammadin waay sala Allahu alayh wasalam, Nabiyullaahi Muxamed hortis inti rasuulka lahandirno hortii haddii unu ma yo ni rasuul handir unu hilaaga fadni hadhowtii cudurdaara weydii faden laqaaluu ma era fadeena qiyaamo maalinteed rabbanaa yaa rabbanaa rabbahanow lowlaa arsalta dirtid ilaynaa unantika ee rasuulan rasuul hanin dirtid oo reed fanattabica raha fadnay aayaatika aayaadka oo mursalka wa raha fadnay min qabli an nadilla naxnu unu dullaawna hortiye qiyaamo dullaawna hortiye wanakhzaa unu hoogno khasaarno hortiye raha fadnay may rasuul haninka darwaayti sa era faden waay. Laakiin hadda rasuul alhandiri er Ilaahay reed ma eraase qul undheh lahum nimankaas ma ingaraase kullunki kast minaa wa minkum un iyo isinki kastaba aranta may layliskala jare wal sugow layliskala jar mutarabbisunkii sugaw yanu lan kastaba wala suge unuun wala sugaan mu'miniintani in Ilaahay oo cibaadadiis gudadahayno ge hamiin roorahayno daacad Ilaahay, Ilaahay ridadiis raadiyahayno unuunu thawaab ijini sugaan isina geey hamiin Ilaahay karoorahaytaan oo kacaasihaytaan isin wala sugaasan lamadaanaba kolkun wal sugoo liskala jara waay saasan dhe waay. Qul dheh kullunki kast minaa ununoomide wa minkum singumide mutarabbisunkii sugaw ye'an waay ay muntadirunkii suga ena lamb wali arrintisan godoomas nagada doonto ya sugaan waay. Reed fatarabbasoo suga unuuna siina sugahayna unu dhon isa sugnayn. Fasataclamuuna ogaada doontaan qiyaamaha dilideer man ya ogaadasaan asxaabul siraadi jidkii waddadiis asxaabtiis nagadaw siraadkii asawiyi toosnaay. Waman ya ogaada doontaan ihtadaa huwa manka hanuun gaadadaw ini un enna ini usingatin markaasa shalbahaase hal isu sugoy dhe waay. Qul dheh Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayh wasalam kullunki kasta minaa wa minkum singumide mutarabbisunkii sugaa'in unuun wala sugaan markaan wali nagdaa sugaan isin arrintin meelan damboya sanga sugaasan wal sugoo liskala jara. Reed fatarabbasoo suga fasataclamuuna ogaada doontana man ya ogaada doontaan ahay duul ya ogaadasan waa ay yani waa kay asxaabu siraadi jidkii asxaabtiis nagdaaw ya ogaadasan siraadkii asawiyi almustaqiimi toosnaay asxaabtiis nagdaaw. Waman ya ogaadasan mankaasoo ihtadaa huwa manka hanuunaw hanuunsan baadu ku hanuunsan un ini anna ini isingatiin shalba haddoonana hal isu sugay waa. Wallahu aclam.